Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaah casa wajalla ee gartay halkan iskuulkan keenay in hawshan maanta la qabanayay aan gallo. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka xiga madaxweynaha ayaan u mahadnaqaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noo igmaday hawshan xuquuqul insaanka oo ah hawl aad u culus, lana rabo in siday tahay looga soo baxo. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa baarlamaanka oo na ansixiyey oo aqlabiyad buuxda nagu ansixiyey, cidna naga diidin, cidna naga aamusin. Waxaan leenahay intaaba waa u mahadnaqaynaa. Wax kale oo hadaloo badani ma jirto. Insha Allahu waxaan leenahay cidaha koowaad aan u ballan qaadaynaa waa saxaafadda iyo dadka jilicsan inay siday tahay ee xeerarka dalka waafaqsan aanu idinla shaqayno, ummadda ula shaqayno. Ciddii ummadda ku ciirta iyo ciddii dowladda ku ciirtaba annagaa dhexdhexaad u ah. Waxaan rajaynaynaa halkaa inay shaqo fiican aan ka soo saarno. Dadweynaha iyo dhammaantiinba halanoogu soo duceeyin Lahay nagu asturo xilka. Wasalaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle, Ilaah suurtageliyey in maanta halkan lagu ansixiyo baarlamaanka golaha maxayda wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay inuu maanta noo soo magacaabo xubinimada culus ee guddida xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan haddana la ilaawi karin inaan u mahadnaqo xubnihii soo xulista ee ka shaqaynayey uguna gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, toddobada xubnood ka mid ahaa. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa baarlamaanka golaha wakiilada oo maanta qodobkoogii dastuuriga ah ee sida ku xusan dastuurka qodobka 53aad ka gutay hawshoodii dastuuriga ahayd dhammaan toddobadeeda xubnood. Maanta waa mahadnaqun, laakiin insha Allah guddidani waa guddi culus.